Soo bandhigaa la bogaadiyo. Jifidii waxa weeye Warsangeli maanta saanad kusoo kordhisay in la bogaadiyo wey. Jifidii waxa weeye hoos u gabad ah oo waxa weeye weli aan waxba laga haynin waa in la canaanto wey. Howlgalkaana insha Allah Facebookan ka bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidii 2023 ba aan Dhulbahante u canaanin jiray. Intaana intaasaan uga tegayaa. Waxaan bogaadinayaa oo bogaadinayaa in diiradda la saaro Ceergaabo, inaan maalkeenna, muruqeenna iyo nafteenna aan ku midayno dagaalka Ceergaabo, inaan waqtigeenna, anigu inta naftu igu jirto oo miidiyahan aan joogo, wax yar baaba hadda ii dhimanoo Yurub waa iska taqaaniin. Markaad rabto inaad ka tagto, waxay u baahan tahay inaad dowladdan kala dhammaataan oo ballamo badan aad tagto oo meelo badan aad si 6 bilood aan lagu timin, sababtoo lama horaan waa ceel leh. Xiniyuhu waa baasaboorka Yurub, moogti ya, xiniyuhu waa baasaboorka Yurub. Qofku markuu baasaboor weyn haysto, tacab aad 10 sano ku jirtay dee cidla ogama tegi kartid. Marka halgan gelayso waa inaad waxa weeye horta meesha aad kusoo noqonayso, marka aad soo waajibkaaga qaran soo gudato, waa inaad horta kasii dhammaato. Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa intaa dagaalka Ceergaaba bilaabo inaan waddankii aan raggayga wax la qabo inta aanan tegin, laakiin wixii kelmadeyda ah oo miidiya aan ka oran jiray waa ka oranayaa. Waqtigii life ku bixi jiray, waqtigii waxa weeye maalayacni igaga lumi jirana, maanta waxaan ku bixiyaa inaan si hoose tolkay ugula hadlo. Qof kastoo Warsangeliyaan xiniya ku tabayo, dhaqaale ku tabayo, inaan tashkiiliyo, ka daba wareego, waco, rag u kaxaysto, yaa aan dhaho waxaweye maanta waxaweye waxnaa loo baahan yahay, sababtoo ah waxa aniga layga baahan yahay ee maanta waajibka igu abaan garanaya. Waxaanay maanta layga baahan yahay waa saanad wey, saanad military inaan soo bandhigno. 6 bilood oo howlaha aan ku jirana saddex dhalinyaro ah baa hawshaa sameeyey, waa ku guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ama Jaacoke ha noqdo, ama waxaweye Idris Baalcadde ha noqdo, ama Cafti Cabdibar ha noqdo, waa guul inaan maanta helo saddex dhalinyaro ah, afar dhalinyaro ah oo waxweeye dhaqaalo ku bixiyey dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan. Haddii yaa maba ka qallajinayaba, waaba iska daba joogayaaba ilaa aan helayo 20 dhalinyaro ah oo suuyo gada, shirkayaal gada oo wadaya, sababtoo oo meelaan rabe roomeygu daa. Bal adigu kalkulad garay, 30 dhalinyaro ah, 20 dhalinyaro oo ninkiiba 10 gaari gaday oo Axmed Fiicade tashkiiliyey. 30-kaa dhalinyarada ahi min 10 ku dhufo, xisaabta isku dhufo, de 30 qoro waaweyn iyo 10 qabaal, min 10 qabaal 300 oo gaari bay noqonayaan, soo 300-daa ee soo Warsangeli anfici maayaan, soo Warsangeli anfici maayaan. Soomaali loo baahan yahay dalka iyo dadka difaaci maayaan. Haddaba 300-dii maanta waxaan hayaa 100 baan hayaa, saddex nin oo min 10 gaari gada baan hayaa, 30. Waa marka laga tago saraakiishii hore, waa marka laga tago wixii hore janan ahaa, waa marka laga tago hore wixii loo lahaa. 6 bilood gudahood waddo gobonimo ah weeye. Waana ku bogaadinayaa. Idris Balcadaa ka mida, Jaacoke baa ka mida, Cafti Cabdidaaraa ka mida. 3 bilood miyaa mise 4 bilood gudahood bay saanadda intaa laga Warsangeli ugu gadeen. Saddexdaba saaxiib baanu nahay, habeen maalin WhatsApp baan ku wada jirnaa. Nina waa heer Saalax, nina waa nin Dubaysa, nina waa nin Ciise Garaada. Maanta may anfacayaan? War maanta may anfacayaanoo wax weeye Ceergaabo dagaalkeeda ma gelayaan? Dee haa, way anfacayaan. Dagaalka Ceergaabay gelayaan, waxaweye maxasta Warsangeli bay difaacayaan, hantiga Warsangeli bay difaacayaan, maalka Warsangeli bay difaacayaan. Ninka raggaa marka waa inuu yaqaano diiradda.
Waa inuu yaqaano muhiimadda, waa inuu yaqaano maxaa maanta ku faani kartaa, maxaa maanta waajib kugu ah, maxaa maanta ku sugaya, maxaa maanta kuu bannaan, maxaa jiilka kaa dambeeya sharaf u ah. Waxaa sharaf iya inaan ka shaqeeyo, juhdi iyo waqti ku bixiyo qof kasta oo Warsangelaya oo maanta ka dhiidhiya dagaalka gobolka Sanaag. Wax kale aniga iima furna. Inta naftu fariiridaa igaga jirtana waa ka shaqaynayaa. Intaa waxaa dheer, dhalinyarada Warsangeli ee social mediaha joogta waxaan ku bogaadinayaa midnimada, isku duubnida, firfircoonaanta, activenimada, updatenimada, fahanka maanta ay hayaan. Maanta waxaan aaminsanahay awood kelmaddan media ka dhaho ama kelmadda dhigayga qof kaloo Warsangelaya maanta media ka dhahaa inay TikTok iyo Facebook qabsanayso. Inaan garanayo qofka Warsangeli waxa uu duubay iyo qofka Daaroodee kale wax inaan kala garanayo. In dhallinyaradeennu maanta media aada isugu xidhan tahay, isku xirnaanshaha media iyo magaca media yaalaana dalkeennii buu anfacayaa, dalkeennii buu anfacayaa. Adduunka media wax lasu marayaa. Maanta anu intiinaasoo qof Warsangeliya, 200 oo Warsangeliya oo risaaladeydu gaadho oo hadalkayga dhuuxaa, dee WhatsApp ugama sheegi karo. Kamana gaadho inaan WhatsApp kala hadlo. Waxaan ogahay inaanan waqti badan ku bixin maanta inaan hadlo. Aan waqti badan ku bixiya inaan si kale aan u hadlo media, inaan goosgoos u soo galo, laakiin wax badan oo tayala aan soo saaraya. 10 dhalinyaro ah markaan WhatsApp kala hadlo ama group isugu keeno oo dhaqaale aan ku tabiyo, wax anfacadda ii garanaya. Waxa ay anfacayaan magaca reerkayga. Waxay anfacayaan qadiyadda reerkayga. Waxay anfacayaan berri waxaan ku naaloon lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan usoo galay inaan idin bogaadiyo, inaan bogaadiyo waxa weye qof kastoo wax qabtay, inaad ogaataan, inaad laabta usii daysaan, inaad garataan, inaad waxaweye qalbigiina ka dhaadhicisaan war waxa maanta inoo yaallaa iyo waxa ina sugaya waa difaac. Difaacuna askari dagaalka gala keliya kuma ekee, midnimo qurbaa loo baahan yahay, dhaqaalaha in la quuraa loo baahan yahay, jeebka in la furaa loo baahan yahay. 500 oo wiiloo Yurub joogtoo shaqeeya oo bishii $500 bixiya wuu anfacayaa askariga furinta jooga. 1000 wiiloo Maraykan jooga waxa weeye shaqeeya oo bishii $1000 bixiya wuxuu anfacayaa saanadda iyo dhaqaalaha. Waxa weeye waxaan wax weyn maaha, waa waxaynaynu isu geyno oo weelayno oo bannaanka dhigno oo u quurno. Bal adigu xisaabi, waxaad xisaabisaa 30 gaari oo dagaal ku jira, gaarigiiba bishii inaa 1000 xabo rasaasa u gado. 1000 xabo rasaasa waa imisa? Dhishigaha rasaastiisu suug waa $13 baan malanaya, mise $16. Dhishigaha rasaastiisu waxa weeye haddii cirka aado $10 weeye. Xisaabi bal $300 xisaabi, imisa xabo baa gaarigaa saarta? Gaarigaa dagaal ku jira imisa xabaa saarta bishii calaa qof? 300 oo dhalinyaro oo Yurub joogta imisa koob hal waddankayga Belgium 300 oo joogta, Jarmalka 300 oo joogta, Faransiiska 300 oo joogta. Halkii qabaal imisa saari kartaa marka $300 bixiso? Xabadda rasaas tahay $10 tahayba ama $6 tahay. Wax weyn wey, wax weyn wey. Waxaa weynaa bixisay, maxaa ku dhaxashay? Maxaa ku faa'iiday? Nabad baa ku heshay, magac baad ku heshay, abka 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 abaa ku naaloon doonto.
Waqti geliya, ka fikira, ku dadaala, juhdigiina siiya, hadafkiina ugu weyn ha noqoto inaad dhulkiina iyo dalkiina difaacataan, inaad sharafkiina difaacataan, inaad magaciina difaacataan, inaan cidna u joojin. Anu cidna uma joojiyo, anu mid dooroo iga baqayo oo qunudayna uma joojiyo, mid kale oo waxaweye han weyn aan lahaynna uma joojiyo, midaan waxba ogeyn wax iska tira qaar iska cugran bukrana aan waxba ogeynba oo iska raba Warsangeli libin iska hel. Libinta Warsangeli waxaa lagu helaa midnibaa lagu helaa, awood baa lagu helaa, fikir shishaa lagu helaa, waqti iyo juhdi iyo soo jeed baa lagu helaa, midnimada reerkaaga ka shaqaysaa lagu helaa. Wax iska yimaadaa ma jiraan, dadaal baa waxba ku yimaadaa. Sholadani way qarxay, xabadanina way bilaabanaysaa. Ninkii nacasa oo hagradaa rahaybta kuma jiro, ninkii waxa weeye u hagar baxaana taariikhda xusi doonto. Intaasaa muhiim inaad fahantaan, garataan, laabta u sii daysaan, qalbigiina aad ku qortaan, moralna aad u heshaan. Marka insha Allah guul baan idiin rajaynayaa.
Qabanaya, waxaan aadayaa. Waa ku salaamay Suldaan, Suldaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadinaya.
In adeer waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska hawdaysnaayo, sawir baan iska soo saartay, kii xumaaya waxaan iska soo saartay kaar haye kurtuka kurtukaale baan iska soo saartay. Xaaladda ka waran Suldaan? Dee Suldaan, dagaalkaad ku jirto waa ku ogahay. Ilaahay baa kaajaa samarinaya niyow, laandheera laandheera dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi, rag baad isku dumbaridatay.
Dalkii baan tegayaayo, qaar baa kule Axmed Saacada carab dalkii kaalay moogta.
Yaa.
Dalka haddaad tagto soo in wax kaa horeeya xiniyana kaa horeeyaa soo ma?
Yaa ku yidhi Axmed Fadcadow dalka kaalay?
Yacni markaan live soo galo ama arrimaha dagaal ka hadlaa, waxay ku dhahaan Axmed Saacado kaalay moogta.
In adeer gacal iyo Axmed Fadcadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeyaa, wiil rag iyo rabbi iyo diin iyo mare nooc allaale nooc kasta dhaqday baa tahay niyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaad timaado waxaa ka horeysa waan ugu jawaabay inaad rag dhaqato dee, ilaa iska imo maaha.
Waa run.
Ya.